Haweeney 99 jir ahayd oo u dhalatay dalka Maraykanka ayaa markii ay geeriyootay kadib waxaa la ogaaday in xubnaha jirkeeda ee muhiimka ahi ay ku yaaleen meel caadiyan aadanaha kale aysan ku oolin. Haweeneydan oo lagu magacaabayay Rose Maria oo geeriyootay bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ayaa intii ay nooleed waxa ay ka dardaarantay in marka ay geeriyooto meydkeeda loogu deeqo ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Portland ee gobolka Oregon ee waddanka Maraykanka. Ardaydii oo qaliinka ku baranayay meydka haweeneydaasi ayaa markii dambe ogaaday in inta badan xubnaha muhiimka ah ee haweeneydaasi, sida caloosha, beerka iyo uurku jirta kale, aysan ku oolin meelaha caadiyan lagu bartay in bini'aadamka ay uga yaalaan. Dhowr jeer oo hore ayaa qaliin lagu sameeyey haweeneydaasi, balse cidna ma aysan ogaan arrintan. Dhakhaatiirta ayaa la yaabay in haweeneydan ay si caadi ah u nooleed oo weliba ay da ahaan gaartay ku dhowaad 100 sano, iyada oo xubnaha jirkeeda aysan ku oolin meeshii loogu talagalay. Haweeneydan ayaa beerkeeda, caloosha iyo xubnaha kale ee uurku jirteeda ka midka ahi ayaa halkii ay dhanka midig ku ooli lahaayeen waxa ay ku yaaleen dhanka bidixda, balse wadnaheeda ayaa sidii caadiga ahayd ku yaalay bidixda. "Arrintani waa mid aan caadi ahayn," ayuu yidhi Doctor Cam Walker oo ah macallin ka tirsan jaamacadda caafimaadka iyo sayniska ee Oregon, islamarkaana ku takhasusay jirka bini'aadamka, kaasi oo ka caawiyey ardayda fasalkiisa in ay ogaadaan in xubnaha haweeneydani ay ku yaalaan meel aanan marnaba laga filanaynin oo in lagu arko ay naadir tahay. Doctor Walker ayaa BBC da u sheegay in ardaydu ay arrintan ogaadeen xilli ay qalliin ku sameeyeen xididada dhiigga qaada ee wadnaha. Waxa uuna intaasi ku daray in ardaydu ay xubnahaasi ka waayeen meeshii caadiyan ay ku ooli jireen. Ardayda ayaa ogaatay in jirka Bentley inta la og yahay uu aad uga duwan yahay jirka kale ee bini'aadamka. Dadka haweeneydan oo kale ah ayaa aad ugu yar dunida, oo waxaa la sheegaa in 22,000 ee qofba laga dhex heli karayo hal qof, waxaana dadkani la sheegayaa in inta badani ay qabaan xanuuno dhanka wadnaha ah oo noloshooda halis gelinaya. Sidaa awgeedna waxaa wax lala yaabo noqotay in Bentley ay nooleed muddo 99 sano ah. Doctor Walker ayaa sheegay in qiyaastii 50-kii milyan ee carruur ah ee ku dhalata xaaladan uu mid keliya un ka noolaado oo uu qaan gaaro, waxaana uu sheegay inay rumaysan yihiin in Bentley ay tahay qofkii ugu horreeyey oo noocaasi ah oo da'daasi gaara. Laba qof oo keliya ayaa inta la og yahay u diiwaan gashay saynisyahanada adduunka, kuwaasi oo gaaray da'da 70 sano jirka, iyaga oo xubnaha jirkooda ay ku yaaleen meel aan ahayn meeshii caadiyan loogu talagalay. Dhakhaatiirta asxaabta aynu nahay midkoodna weligii ma uusan arkin qof jirkiisa ku deeqay iyo beerkiisa iyo xubno kale ee jirka ay ku yaalaan meel kale. Saaxiibaday qaarkood waxay jaamacadahani dhigayeen muddo ka badan 30 sano, ayuu yidhi Doctor Walker. Weligay ma arkin wax sidaas oo kale ah. Ardayduna sida ay ila tahay weligood ma iloobi doonaan, ayuu sii raaciyey dhakhtarka. Bentley waxaa inta badan ku nooleed gobolka Oregon, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Molalla. Carruurta Bentley ayaa jaamacaddaasi u sheegay in hooyadood ay ku nooleed nolol caafimaad leh, weligeedna aanan laga helin xanuun halis gelin karaya nolosheeda marka laga reebo xanuunka tufta. Bentley iyo saygeeda ayaa labaduba waxa ay go'aansadeen in meydkooda ugu deeqaan jaamacadda Oregon kadib markii ay akhriyeen gabay uu qoray Robert Noel Test oo ku saabsanaa xusuusta ehelkaaga aad jeceshahay ee kaa dhintay.